Xarigaan intaan ka soo hoos baxay baan waxaan ku jilbaal ku dhistay dadka Soomaaliyeed inay arkayeen aan rajaynayaa kuleyto. Markii aan jilba jabsanay, marka wiilka waxaan u sheegay inuu dushayda fuulo, ayada oo wiilka intaanan soo gaarin areadan xabada ay ku dhacayaan, micnaha hoteeladan ka imaanaya. Wiilkii waxaa Ilaahi subxana watacaala uu ii fududeeyey inaan qaado oo aan aargada Sarta Cali Mahdi geeyo, kadibna booliiska Soomaaliyeed.
Iyadoo xabaddii ay isku socoto, halkii qaraxa uu ka dhacayna uu joogo, ayuu dushiisa ku soo qaadayaa wiilkani dhalinyarada ah ee isaguna dhaawaca ah. Waxa uu dushiisa ku soo badbaadiyey iyadoo dadku ay kala cararayaan, sida markaas muuqaalka kaaga muuqataba, wiil dhalinyaro ahaa oo markaasi dhaawac ahaa. Waa markii uu qaraxa ka dhacay xeebta Liido ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muuqaalkani ayaa waxa uu noqday 24kii saac ee u dambeeyey mid baraha bulshada hadalheyn badanba ka dhaliyey. Wiilkani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu markaasi sharaxayaa sida ay ugu suuro gashay in iyadoo xabad ay socoto, haddana qarax uu goobtii ka dhacay, in uu sameeyo badbaadin. Taas nafurnimo ayaa la dhihi karaa, geesinimo ayaa la dhihi karaa taasi. Balse inta aan wiilkani iyo sheekadiisa aan u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkani sii sheergarayso si dhalinyaro badan markaasi ay ugu gaaro, islamarkaasina ay ugu dhiiradaan in ay dalkooda iyo dadkoodaba ay garab qabtaan. Waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa janalkan haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe soo saarto. Maalin walba halkan waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal haynta badan baraha bulshada. Wiilkani oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu markaasi leeyahay ama ka sheekeynayaa qaabkii ay ugu suuro gashay in uu soo badbaadiyo wiil dhaawac ah oo markaasi ka mid ahaa dadkii xeebta Liido lagu qarxiyey, iyadoo markaasi xabaddii ay dhinacyadiisa ku dhacayso ayuu dushiisa kusoo qaaday wiilka. Bal ila daawo qaabka uu markaasi uga sheekeynayo dhacdadii markaasi laga diiwaangeliyey wiilkani dhalinyarada ah ee soo badbaadiyey wiilka kale ee markaasi dhaawaca ahaa.
Niho meeshaan musiiba ka dhacday habeenkii runtii oo sabtigu soo galayay, musiibo ummadda Soomaaliyeed ee wada aragtay habeenkii. Hoteelkan waa hoteelka la weeraray. Aniga Cabdiraxmaan oo idinla hadlaya waxaan fadhiyay daaqadan hoosteeda, daaqadan hoosteedan fadhiyay. Qaraxuna halkaan uu ka dhacay, halkaan uu ka dhacay qaraxu. Waxaan rabnaa aniga daaqada geeska hotel kaloo saaran ayaan dhankiisa u degtay. Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo meeshii aniga markii hore markaan hoteelkan ka baxay halkaan ka degtay aan rabaa inaan idin tusiyo. Waxaan rabaa inay kaamiradu naga gaari weyso aan malaynayaa, laakiin waxaan ka soo degtay halkaas boorka uu ku xiran yahay, kuraasta ay taallaan ka degtay, sidaas baa u gudbay, gudahaasaa galay, gudahaas muddaan ku xanibnay, banaanka laamiga u baxay. Banaanka laamiga waxaan kula kulmay waxaa kamid ah anagoo wiil waardiya halkan ku dhaawacma kamid ah, aniga oo lug ka duubaya baa baabuurkan dowladdu qarxi doonto wuxuu ka soo dhaqaaqay qaybta dambe ee hoteelkan laamiga, ayadoo la xabadaynaayo, baabuurkana uusan joogsanaynin. Markaan aragnay xabadii zaaid ugu socdaan baan baabuurkan una joogsanayn baan gudaha uga soo cararay. Muddo badan baan gudahan ku jirnay, runtii aan hadda daqiiqada la xisaabi karin. Dadkii aakhirkii dambe halkan waxaa soo maray booliiska ammaanka qaybta la yidhaahdo booliiska Haramcad. Halkaan ay imaadeen dadka, waxaa loo furay qaybtaas iyo qaybtan, waxaa la yidhahday inaad halkan ka baxaan. Dadka ayagoo halkan ka baxayo baa aniga waxaa igu haray laba gabdhood iyo aniga. Inta dadku markay baxayeen, wiilkana waxaan ka arkay halkan asagoo yaallo, halkan buu yaallay intaan gudaha ku jiray. Intaas waxaa sii dheer xabado aad iyo aad u badanaa dhacayay oo arkaysid iftada inay dhulka ku dhacaysa. Yani gudaha markaan ku jiray waxaan ku fikirayay go'aan inaan qaato oon wiilkaas u tago. Haddana waxaa go'aankayga ku jiray inay xabaddu ku dhici karta mar walba haddaan wiilkaas aan u tago. Waxaa dhacday inaan go'aan qaato oo aan boorkaasi halka uu yaallo wiilka uu taagay inaan ka degto, sidaas aa u gudbo. Sidaas markaa u gudbay geeskaas tegey, sidaas markaa u gudbay oon geeskaas tegey, damiirkayga wuxuu siin waayey. Mar kale aan soo fiiriyey wiilkii oo gacanta taagan abis dhiig baxaaya, wax gurmadana aysan muuqan, dadkina ay dul mareen. Halkan baan ka soo degtay. Markii hore waa cararay, Halkaas baan tegey. Halkaas markaan tegay, wiilku halkaan uu yaallay, halkaan uu yaallay wiilka. Marka waxaan go'aan ku qaatay wiilkan halkan yaallo inaan meesha ka qaado, wax kastona aan Ilaahi subxana wa tacaala u tala saarto. Waan ku soo laabtay wiilka. Markaan xariggaan intaan ka soo hoos baxay baan waxaan ku jilbaal ku dhistay. Dadka Soomaaliyeed inay arkayeen aan rajaynayaa kuleyto.
Waa muuqaalka baraha bulshada qabsaday marka uu leeyahay jilbahan dhulka ku dhifsaday, kadibna dusheeda ayaan soo saaray.
Markii aan jilba jabsanayay, marka wiilka waxaan u sheegay inuu dushayda fuulo, ayadoo wiilka intaanan soo gaarin areadan xabad ay ku dhacayaan, micnaha hoteeladan ka imaanaya. Wiilkii waxaa Ilaah
Xabadaha dhinacyadiisa ayay markaasi ku dhacayaan, sida uu isaguba sheegayo. Waxa uu leeyahay xabaduhu waxa ay ku dhacayeen eriyadan, dhinacyadan markaasi aan wiilka aan ka qaadayay. Waa geesinimo tii u dambeysaa la dhihi karaa ninkani shaqada oo markaasi qabtay.
Subxana watacaala uu ii fududeeyey inaan qaado oo aan aargada Sarta Cali Mahdi geeyo, kadibna booliiska Soomaaliyeed ku wareejiyo. Kadibna halkaas baa wiilkiisa uu keen dambaysay. Xalna hoteelka Jaziiran ku booqday, reerkiisana xalan soo bartay, hore uma aqoonin. Telefishinka BBC, aad iyo aad aa umahadsantay dadka.
Bal ka waran adiga, waxa uu leeyahay wiilka markaasi aan sidaas aan u badbaadinayayba ma aan isnaqaanin, reerkiisa xitaa isma aanan garanaynin. Xalan soo booqday, Hotel Jasiiraan u tegay. Waa gobonimo iyo geesinimo ayaa la dhihi karaa wiilkani tan uu markaasi sameeyey. Soo dhowaada. Dhalinyaradu haddii ay isgarab istaagto, wax walbo waa ay qabsan karaan, wax walbo waa ay ka miro dhalin karaan. Wiilkani dhalinyarada ah 24kii saac ee u dambeysay muuqaalkiisa baraha bulshada ayuu haystay. Hadda waxa uu markaasi ka hadlay arrintaasi iyo markaa iyo sida ay u dhacday. Qaybta commentiga waa inaad ugu soo qortaa geesi qaran. Qaybta commentiga waa in aad markaasi tiraahdaa guuleyso sida aad markaasi wiilkaasi usoo badbaadisay. Waa inoo muhiim sidoo kale haddii aad janalkani ku cusub tahay in aad subscribe saarto. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya, guud ahaan caalamka. Waxaa inoo muhiim ah in aad janaalkani subscribe soo tiraahdo haddii aad nagu cusub tahay oo markaasi aadan ka mid ahayn dadkii horey ugu xirnaa. Haddiiba aad intaani nala soo gaartay, janaalka subscribe dhaaso oo nala joog. Waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.